Kulanti waana wanaagsan daawadayaal, meel weliba aad joogtaan isi weliba muuqaalkeena idiin soo gaaraya. Waxaana kusoo dhawaataan barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo alaaba si toosa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed hadahani oo kale daawataan. Barnaamijka Madasha Dhalinyarada alaaba waxaan kusoo qaadanaa doorka dhalinyarada iyo sidoo kale muraha dhalinyarada, iyadoo aan ku falaqeyno waxyaabaha markaasi waqti xaadirkaasi taagan tahay ama uu dalku waqti xaadirkaasi uu taagan yahay. Toddobaadkan Madasha Dhalinyarada waxaan ku falaqeyn doonaa anigii sidoo kale martideyda doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin barashada sooyaalka taariikhda Soomaaliyeed. Si weliba wada ogsoonahay, dal weliba waxa uu leeyahay taariikh soo jireen ah, taas oo markaasi lagu tababaro ama la baro waqtiyada dhalaanka ama waqtiyada ay yaryihiin qof waliba markaasi dalka uu dhashtay. Haddaba Soomaaliya taariikh caynkee ah ayay leedahay, taariikhdiisase maxay tahay? Waxaa barnaamijka marti igula ah markaasi aan isla falanqeyn doonaa ee baraaliha ka noqdo Mustaf Warsame Sabriye oo ah markaasi qoraa Soomaaliyeed oo wax badan ka qoray amuuraha Soomaaliya. Haddaba marka hore aan soo dhaweyno Mustaf.
Waa mahadsantahay Sumaya oo ku dhawaahay barnaamijka Madasha Dhalinyarada ee Telefishinka Qaranka.
Aada weyn waan kaaga mahadnaqaynaa marka hore inaan soo ajiibto markaasi Telefishinka Qaranka stuudiyiisa dhexe markaasi si toos aad ku sugan tahay. Mustafa, soo dhawow. Marka labaad, bal intaan u gudagelin, waa kuma Mustafa?
Mustafa Warsame Sabriye wuxuu ku dhashay magaalada Guriceel oo ku taala bartamaha Soomaaliya sanadkii 1997-dii, deertii caanka ahayd biyo badan. Tirsi Soomaaliyeedkana sanad Axad, sanad Talaado ayaan dhashay. Halkaasaan kusoo barbaaray. Waxaan ka qalin jebiyey jaamacadaha magaalada Muqdisho, diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga ayaan bartay. Waxaan ka mid ah howlwaneedada Premier Bank ee Soomaaliya, Muqdisho.
Waayahay Mustaf, marka la fiiriyo qof waliba dhalinyaro ah waxa uu leeyahay taariikh soo jireen background maasha Allaha ah. Marka la fiiriyo ka backgroundka waxbarashadaada waa halkee?
Aniga jaamacadda Jobkey iyo jaamacadda Salaam ayaan ka kala bartay public administration iyo diplomacy. Kadibna masterkeyga waxaan ka qaatay Jaamacadda Muqdisho qaybta diblomaasiyadda. Marka backgroundkeyga intaas u badan yahay. Sidoo kale falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya, buugaa qoray.
Waaya Mustaf, soo dhawow mar kale. Waxaan ku bilaabanaynaa doorka barnaamijka toddobaadkan aan ku falaqeynayna oo ku saleysan yahay bal taariikhda Soomaaliya iyo sooyaalkeedu maxay tahay, maxay ka fahansan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed ee asaagaaga adiga oo kale oo kula midka ah iyo ama aniga oo kale ah. Sidaan wada ogsoonahay, dhalinyaradeenu barashada taariikhda sooyaalku 60% ma ahan kuwo ku habboon barashadeeda. Waxaan kaa weydiin doonaa dhowr su-aalo ah, maadaama aad tahay qoraa Soomaaliyeed wax badan ka qoray amuuraha dhalinyarada, amuuraha Soomaaliyeed, maadaama qoraaguna uu yahay midka wax qora bulshadana u gudbiya waxyaabaha ay u baahan yihiin. Waxaan isleeyahay waa ku habboon tahay isla mawduuceena maanta. Soo dhawo. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaynaa horta waa maxay taariikhda sooyaalka Soomaaliyeed, maxay tahay?
Taariikhda sooyaalka Soomaaliyeed waa abtirsiimada dadka Soomaaliyeed. Wadan kasta oo maanta markuu dadku dibadaha dad uga yimaadaan, waxaa la baraa taariikhda dalka ama dhaqanka dalka si uu dunida kale kaga soocan yahay. Soomaaliya waa wadan geeska Afrika ku dhaca, waa wadan badda cas iyo Mediterranean Sea, badda cas iyo Baabalmandab isku xira. Marka taariikh weyn oo laga soo bilaabo dhankii Faraaciyiinta, Masaarida, Mesobotaamiyiintii xiriiro ayuu lalahaa ajaynihii hore. Marka waa wadan geeska Afrika muhiim, wadanka labaad ee ku dheer xeebta Afrika markii la dhaho. Waa wadan taariikh weyn ka buuxa, laakiin taariikhdiisa dadkiisa iyo dayacayn oona wax badan taariikhdii keedadkii taariikhda. Maxaa yeelay keedadkaas taariikhda ahi waayihii adkaa ee Soomaalida iyo bulshadeena iyo oral iska society ahaa ayaa saameynaya. Marka taariikh muhiima ayaa geeska Afrika uu leeyahay, siba dhulka Soomaalida ay degto.
Marka la fiiriyo taariikhda sooyaalka Soomaalida, horta dhalinyaradu Soomaaliyeed ma yihiin kuwa wax ka qoraa sooyaalka taariikhda Soomaaliyeed?
Runtii dhalinyarada waxaad u qabtaa inaysan aada ugu baraarugsaneyn maadadan historyga la dhaho. Qofka barta waxaa la yidhaha historian, waa qof taariikhda ku takhasusay. Aaday ugu yartahay dadka soo dhalinyarada Soomaaliyeed inuu qofku hadda aniga tusaale ahaan magaalada Muqdisho kuma dhalan, kuma ma barbaarin, waqti dhowaa imaaday.
Haddana waxaan isku taxallujiyey inaan taariikhda Muqdisho, meel kasta dhismo taariikhi ah waxay soo martay barto. Marka dhalinyaradu inta badan wax yar markii laga soo tago maahane iskuma taxallujiyaan, qaarkood ma ogo. Taasina waxaa looga ogaa karaa markaa magaalada dhex martid. Hadda tusaale ahaan dadkan wiilasha dhalinyarada kaamirooyin kale ee pages kale markay dadka wax weydiinayaan, hadda waxa la weydiiyey badda Itoobiya rabta intay ku taallaa, hal qof oo ka jawaabo waaye. Magaalada la Saylac ay ku taallaa, qofka ugu roona wuxuu yidhi Berbere. Marka dhibaatada jirta waxaa waaye kuma baraarugsan dhalinyarada taariikhdoodii. Waxay u baahan yihiin elementary schoolkii iyo foundationkii hoose in laga soo bilaabo.
Waayo, marka la fiiriyo, Mustafa, hadalkadaa wato taariikhdu, markaan fiirino horta dal weliba waxa ay leedahay goob lagu barto taariikhda, historyga dhalinyarada markaasi ama caruurta soo korayo oo kale la geeyo, lagu baraarujiyo taariikhda dalka uu leeyahay, waxyaaba ugu muhiimsan oo markaasi lama huraanka ama lama taabtaanka ah. Soomaaliya ma leedahay goob markaasi lagu barto taariikhda dalka?
Intaan ka ogahay ma jirto. Inkastoo Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Sugaanta iyo Madxafka Qaranka ayaa ugu soo dhow wax taariikh kaydiya, iyagana waxay ku jiraan dib u dhis. Wadankeena ogtahay 30 sano oo dagaalo sokeeye, marka wax kastaba barbilow waaye. Marka meel gooni ah qof dad isxilqaamay oo wax aruuriyo, documentary aruuriya, telefishino maxali ah oo private ah iyo telefishinka, yacni wax private maahane wax public ah oo history taariikhdii aruuriya ma jiraan intaan ogahay.
Way ma la dhihi karaa marka caqabada xagga ayay ka imaaneysaa dhalinyaradu inay taariikhda qoraanba? Marka hore waxay u baahan tahay inay taariikhda yaqaanaanba.
Absolutely, muhiim waxa waaye qofku inuu taariikhda yaqaano. Nin professor Maraykana wuxuu yidhi dadka aanan taariikhdooda qorin dhowaan mar dhow kabacdi waxay lumi doonaan identitygooda, meeshay ka yimaadaan. Ilmahaaga iyo caruurtaada iyo dadkaaga haddaada taariikhdaada barin, taariikhdaas waa lumaysa, hadday luntana lama soo celi karo.
Way adigu waxaa tahay qoraa Soomaaliyeed sidaan wada ogsoonahay ma adii sheegtayba. Adig maxaa ka haysaa markaasi taariikhda Soomaaliyeed ama la taabtaanka ah oo ay aada ugu baahan yihiin dalka iyo caruurta markaasi soo korayo? Ma jiraa waxaad ka hayso taariikhda?
Runtii aniga si gooni aan iskugu xil saaraa, maadaama qof kasta wuxuu jecel yahay ka guulgaaraa, inaan taariikhda Soomaalida si gooniya u aruuriyo. Hadda documentariyo kala duwan ayaan hayaa oo magaalooyin Soomaaliya taariikhdooda aan hayo. Magaalooyinkaas waxaa kamid ah magaalada Beledweyne. Waxaan hayaa video magaalada Beledweyne oo 1930kii laga qaaday oo qaab drones camal loo qaaday. Marka iyo magaalooyin fara badan. Marka waa aruuriyaa magaalooyinka Soomaalida oo dhan taariikhdooda. Muhiimaduna waxa waaye berito inaysan taariikhdaas lumin, maxaa yeelay qof walba meel buu wadanka kaga jiraa. Marka aniga bal taariikhdii iyo sooyaalkii ummadda Soomaaliyeed ninka gees inaan si gooniya isku xilqaamo, taasina waxay caddaynaysaa inaan berito insha Allahu tacaala meel baal dahaba ka geli doono ummadda Soomaaliyeed.
Way, tusaale oo kale muuqaaladaasi oo kale aad hayso oo kale ma jirtaa qoraal marka aad ka diyaarisay oo kale oo ugu talagashay in dhalinyarada aad ku baraarujiso?
Runtii qoraalada aniga waxaan isdhahayay waxaad program picture fair tusaale ahaan adduunyada waa la qabtaa. Tusaale ahaan haddii la qabanayo kale Somali Picture Fair oo kale ah oo sawiradii taariikhiga ahaa, hadda tusaale magaalada Muqdisho kale ah 1000 sano ka hor, ama sawirada graphics-kii la sameeyey iyo sawirada haddii laisu barbar dhigo, waxaa la ogaanayaa spaceka ama farqiga u dhexeeya. Marka haddii la sameeyo bandhigyo saas oo kale ah, adduunyada waa lagu soo bandhigi karaa. Waana hayaa documentariyaal muhiim ah oo ummadda Soomaaliya dhaxal u noqon doona.
Waayahay, aad mahadsan tahay, waan rajeynaya midaasi. Sidaan wada ogsoonahay, sanadkan bilowgiisa Etoobiya iyo Somaliland waxa ay kala saxiixdeen markaasi, sida ay ga aaminsan yihiin, qeyb ka mid ah badeena Soomaaliyeed ama biyaheena Soomaaliyeed. Sidoo kalena ay Somaliland ay ku bedelanayso madax banaani. Dhalinyaradu wax aqoon horta markaasi ma ka leeyihiin waxa ay tahay badda la qaatay?
Runtii inkastoo heshiiska heshiis iska la qarinayo uu yahay, laakiin badda la qaatay magaalada taariikhiga oo Saylac la yiraahdo waaye iyo Lughayo. Inkastoo Lughayo xeeb aysan lahayn, laakiin haddana xuduudda dhankaas Jabuuti waaye. Marka magaaladaas magaalo taariikheed waaye oo magaaladu islaamku kasoo galay geeska Afrika. Markii islaamku saxaabadii rasuulka sal ly slam ay kasoo haajireen dhulka barakaysan, waa halkii Eritrea markay u socdeen dhulkan Tigrayda iyo Eritrea, waa halkii ay mareen, waana halka uu ku yaala masaajidka Qiblatain oo ah masjidka ugu qadiimsan Africa oo dhan. Marka waa dhul taariikheed runtii aanan wax badan laga qorin. Marka dhulkaas ayaa la sheegaa.
Soo marka maxaa keenay marka in dhulkaasi wax laga qorin?
Sababta waxaa keenaysa ummadda meesha degan, ummadaha xadaarada leh waxa ay dadkooda wax ka qoran, laakiin dadka Soomaalida waa dad nolosha la halgamaya.
Marka qofka hadduu nolosha la halgamayo, kuma soo dhacayso waxa maanta dhacaya inuu wax ka qoro si berito caruurtiisa ay taariikh ugu noqoto.
Sooyaal ahaan dhulkaas marka aan fiirino Brito, maxay caqabado dhibaato ay nagu geyn kartaa haddii ayna la soo celin waayo?
Runtii waxaa la yidhahdaa ataariikh laa tarxam ama ataariikh laa yarxam. Taariikhda ma naxariisato. Ummado dhanaa taariikhdooda inta laga bedelo dhinac kale loo roga. 100 sano kabacdi ama 50 sano kabacdi waa la hilmaama haddaanan hadda juqraafi ahaan iyo waxay ahayd iyo sooyaalkeedii hore la qorin. Marka waa wax iska macquul. Adduunyada kumanaan dowlado badanaa taariikhdoodii la tirtiray oo dowlado kale lagu daray. Marka wax sahlan ma aha.
Kuwaakii marka door ahaan dhalinyaradu maxay ku leeyihiin markaasi soo celinta baddaasi oo kale?
Runtii dhalinyarada doorka muhiimka ay ka qaadanaya waxa waaye, hadda mudaharadihii ugu dambeeyay wadanka dhacay dhalinyara muhiimka u ahayd. Wixii lasoo kicinaya dhalinyara, dad waayeela ma ahayn. Dalkeenuna 70% dhalinyaro waaye. Marka inay dareenkooda muujiyaan, inay historygoodii bartaan, inay bartaan waxa berito dhulkan inuu yahay dhul awoowayaashii ah aanan gargortan laga geli karin. Marka si gooni inay isku xilqaaban, qofka taariikhdiisa barta berito wuxuu helayaa ra'yi guud oo faham guud oo wadankiisa oo isku berin isku difaaci karo.
Markaan fiirino damaca Etoobiya, ma mid soo jireenba mise waa mid hadda bilaabmayso?
Runtii damaca Etoobiya ee xeebaha badda cas weligeedba waa jiray, laakiin 130kii sano ugu dambeeyey, markii boqor Miniliqii labaad Etoobiya 1887dii qabsaday magaalada Herar kadib, ayay isku dayeen inay Xabashidu qabsadaan magaalada Saylac, laakiin way u suurtageli weysay. Marka Etoobiya laakiin suurtagelintaas kadib waxa waaye Etoobiya kuma hamin inay dhulka Soomaalida qabsato, inkastoo dagaalo kala dhaceen oo dagaalkii 64-tii iyo 77. Laakiin hamiga Etoobiya ee xeebta badda cas wuxuu soo bilaabmay markii Eritrea dekedaha Musawac ee Eritrea ee Etoobiya markii hore ay ku darsaneyd ee ka jarmatay. Taasina waxay keentay in Etoobiya baahi weyn ay u qabto inay bad hesho, maxaa yeelay riyada qof kastoo Etoobiyana waxa waaye inuu bad helaan Etoobiya, maxaa yeelay Etoobiya bulshada waxaa la yirahdaa waa bulshada ugu weyn ee bad aan lahayn ee dunida xeeb aan lahayn nool. Marka dhibaato fara badan ay wajahayaan oo dhanka dhaqaale iyo koritaanka bulshada Etoobiya. Marka bad aad ay muhiim ugu yihiin.
Damaca Etoobiya markaan fiirino waa damaca iska guracan oo las dhihi kara meel ma gaarayo. Haddana haddii aan eegno damaceeda, bal dhinacaan u fiirino, maxay ku wajahan tahay, iyadoo wada ogsoonahay dalku inuu leeyahay madaxweyne, dowladda ay leedahay oo madax bannaan yahay? Bal markaan fiirino Etoobiya iyo damaceedu muxuu ku wajahan yahay las dhihi karaa oo cashar ahaan laga baran karaa?
Runtii wax walbaba cashar muhiima laga baran karaa. Dhulka Soomaalida keliya ma soo bilaaban in hadda dhulka la qaato. Etoobiya mar kastaba xeebaha badda cas inay timaado oo iska jecleed. Dadka taariikhda Islaamka barta waxay leeyihiin Xabashadu waxay u qabsanayaan Saylac inay xaramka uga duulaan, maxaa yeelay Baabulmandab iyo wadanka Yaman iyo kadib Sacuudiga loo sii gudbo aaday u fududahay, maxaa yeelay Bortuqiiska ayaa qarnigii 15aad isku dayay inuu bariga Islaamka ka weeraro dhulka barakeysan. Marka yani aragti diiniya u fiirinayaan, laakiin Etoobiya waa dal aan kuu sheegay dhaqaalihiisu koraya Afrika. Markii la yiraahdo geeska Afrika, waa wadan baahi badan inuu bad meel uun bad ka galo uu u qabo, laakiin haddana dee wadan kale yani madax banaanidiisa qaanadaya sharciga dowladnimada oo kasoo horjeeda Qaramada Midoobay iyo sharciyada caalamiga ah adduunyadu. Markii la yiraahdo xeerarka caalamiga ama international law, xaq wuxuu siinayaa wadamada aan badka lahayn, xaq wuxuu ku lahaanaya wadamada badka leh, laakiin sifaha ay ugu lahaanaya waxaa waaye in qaab sharci ah loo soo maro ama dekedahaas la maalgashto. Ma fahamtay? Hadda Etoobiya oo kale dekedaha ugu badan ee maalgashta Jabuuti waay, oo dhaqaalaha 90% waxa Etoobiya yimaada waxay ka yimaadeen.
Markaan fiirino damaca Etoobiya ma aha mid hadda kow ah, sida hadda adiga ka dhawaajisay, mid soo jirina oo ay hore usoo bilowday. Haddana ma dhihi karno, ma dhihi karnaa hore ay cashir looga soo bartay damaca Etoobiya, haddana dhalinyaradu waxay u diyaar garoobayaan maadaama cashir ay ka barteen damacyadii hore ay lahayd, kuma guuleysani karto damacaas Etoobiya?
Runtii Soomaalida hadda baraarug weynaa jira. Tusaale ahaan 50 sano ka hor ama 100 sano ka hor halka meelsi wacyiga Soomaalidu yaalla iyo maanta hadalka maanta yaallo farqi weyn u dhaxaaya. Dadkiina waxay barteen, dadkii dibadahay tageen, qurbahay tageen, adduunyaday la dhiilgarayeen. Marka ismalihi maanta Soomaaliya badda laga qaadanayo aragti ahaanteeda muddo way qaadanaysaa. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed wuxuu yidhi haddii aan riyadan rumoobi weydo, caruurteeda rumoobay. Tusaale wuxuu usoo qaatay Boqor Xeele Salaasi Etoobiya Markii laga diido inuu webiga Naylka Suudaan iyo Masar ay ka diideen inuu biyo xireen samaysto, wuxuu yidhi caruurteeda dambe ayaa biyo xireen samayn doona Etoobiya, wayna ku guuleysteen. Marka damac waa iska jiri doonaa, laakiin haddana ismalihii waxa waaye meel dheer ay tegi doontaa.
Waay, weli daawadayaal, barnaamijka Madasha Dhalinyarada ayaan dhex mashaaxeynaa. Qeybaha dhexe barnaamijka Madasha Dhalinyarada waa isla soo gaarnay. Toddobaadkan barnaamijka waxaan ku eegeynaa doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin barashada sooyaalka ama taariikhda Soomaaliyeed. Waa mid maguurtaan ah oo ay dhalinyaradu iyo sidoo kale qof waliba Soomaali ah laga doonayo inuu barto barashada dalkiisa ama taariikhda uu leeyahay dhulkiisa Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaa isla falaqeyneynaa oo markaasi marti ku ah qoraal Soomaaliyeed oo ku magac dheer Mustafa Farsame, Mustafa Sabriye. Mustafa aad ayuu mahadsan yahay. Anigoo Sumaya Cabdiqaadir ayaa barnaamijka idinla socodsiinayaan telefishinka qaranka Soomaaliyeedna waan ku saaxiibnay oo waan ka daawanaysaan. Mustafa, markaa fiirino dhalinyaro ahaan, door noocee markaas u furan in maarata dhalinyarada Soomaaliyeed ku difaacaan badoodna iyo dhul markaasi damac weliba dal weliba uu ku doonayo? Marka la fiiriyo Etoobiya kaliya ma ahan, waxaa jiro dalal kala qarsoon, balse haddana Soomaalidu dhalinyaradoodu door cankee ay ku leeyihiin?
Doorka ugu muhiimsan waxaa waaye inay dhalinyaradu sameeyaan madalo doodo lagu qabanayo oo lagu lafaguraayo bal damacan goortuu soo bilaabmay, because cadowgaaga waxaad u baahan tahay xooraantiisa inaa ogaatid, cadowgaaga fikirkiisa inaa ogaatid, iyo sidoo kale mudaharaadyo. Mudaharaadyadu waxa waaye waxa ugu muhiimsan ee caalamka la tuso qaab silmi ah in loo nabadgelyo ah mudaharaad loo sameeyo, sidii mudaharaadyadii asbuucyadii dambe dhacayay. Waxaad u qabtaa in laga jiifto, laakiin in lasii baraarujiyo, dhalinyaradiina lagu baraarujiyo, dadka mutacalimiinta siiba si gooni ah in isxilqaan gooni ah ay sameeyaan, maxaa yeelay iyagaa wax fahmi kara. Laakiin dadkan caadiga iska civil society iska ah waxa waaye aada uguma baraarugsan. Marka
Waay, markaan fiirino dhalinyarada Soomaaliyeed, akhrintu waa sheyga ugu muhiimsan waxaad ku ogaan kartid. Waxaa laga yaabaa in ay jiraan buugaag taariikhda Soomaalida ka hadleysa oo kale. Bal markaan fiirino xagga dhalinyarada, akhris la-aanta haysata daba sanadahani dambe, ma la dhihi karaa waa mid u sabab ah in ay baranin ama ay xifdinin barashada dalkooda?
Absolutely, muhiim waaye, maxaa yeelay xiliyadii hore Soomaaliya waxaa jiri jirtay dowladdii rayidka iyo militarigaba waxaa la bari jiray maado. Waxaa jirta maado la yiraahdo shu'uun maxaliya ama local affairska. Local affairska waxa waaye maado lagu barto dadka markaas xilka haya dowlad, hadda tusaalaan dowlad goboleedyada ama yacni goboladaas dadka madaxda ka ah magacyadooda, degmooyinka dalka, degmooyinka taariikhdooda. Marka qofku isagoo meeshiisa joogu barana, laakiin qofkii wax macquula inuu jaamacad kasoo qalin jabiyey, taariikhdii degmada iyo taariikhdii wadankiisa uu ku noolaana uusan baranayn. Hadduu xataa baran lahaa, dadku ay ku liidayaan oo yacni wax micnaa uusan u sameynin. Marka taariikhdu wuxuu aaminsana aniga muhiim inay tahay. Dadka historianka adduunyada waa qiimo gooniya ku leeyihiin oo wax baara. Marka laakiin bulshadeeni oo bulshada hore iska society ee bulshadii faham guud uusan ka jirin, waxaa waaye wax badan ayaa lumaya. Maalin kastaba waxbaa naga lumaya. Waxaa la yidhahdaa mar kastoo qof waayeela Afrika dhinto, waxaa ololeysa maktabad. Marka qof walba oo waxaaya maalintuu dhinto, waxa waaye taariikhdiyaa sii lumaysa, because taariikhdeenu librariyo iyo maktabado kuma kaydsano, waxay ku kaydsan tahay maskaxda dadka Soomaaliyeed. Qof waayeela markuu dhinto wax badanuu la tagaya, ayadoona waxaas laga reebin ama documentary laga samey ama laga qorin.
Yaa loo sababeyn karaa marka?
Bulshada qeyb muhiima ayaa kaa qaadanaya, because dowlad keliya wax ma qaban karto. Qofka ku xeeran oo academiga oo waalidkaas la joogo waa inuu xusuus reeb ka reeb. Taasaa ugu muhiimsan. Dowladduna madalo waa inay furto. Hadda adduunyada warbaahinta waxay leeyihiin qaybo documentary oo dadka waayeelada lagu wareysto, waaye joog ya dadkaas wax badan oo waxay hayaan aan qorneyn oo dhacdooyin ay goobjoog u ahaayeen. Marka muhiimadda waxaa waaye in taariikhdaas aysan lumin. Hadday luntana taariikh dhana baaba'aysa.
Waay, waa cajiib, waa mahadsan tahay. Markaan fiirino dowladda Soomaaliya waxay soo martay madaxyo kala duwan dalka soo hogaamiyey, qeyb weyn ka qaatay ilaalinta difaaca badda ama dhulka Soomaaliyeed ama xuquuqda Soomaaliyeed. Marka dal iraahda siyaasi weliba ama dowlad weliba dalka soo maray, muxuu markaasi oga tagay oo inuu ilaaliyo oo kale dhulka oo kale, maxaa loogu xasuusani karaa oo hore oo u dhacay oo kale?
Runtii madaxweynayaashii waddanka soo maray markii 60kii xornimada la qaatay ilaa maanta, hal madaxweyne oo la dhahayo badow gata ma jirin. Ammaanay mudan yihiin. Tusaale ahaan madaxweyne Aadan Cadde oo kale ah, Wuxuu isku dayay inuu soo celiyo dhulka NFD 63-dii, qaab nabadeedna ku soo celiyo. 7 sano oo qaadatay kadib waa lagu guul daraystay. Sidoo kale Madaxweyne Siyaad Barre dagaal uu ku galay NFD, dhulkan Ogaden ama Soomaali Galbeed, isagana guul badan lagama. Marka madaxweyneyaashii ka dambeeyey oo burburkii kadibna iyagana madaxweyne Soomaaliyeed oo maanta ku dhiirada in dhul Soomaaliyeed uu bixiyo ma jirin. Marka muhiimaddu waxa waaye qofka leaderka maalintaas jooga hadduu wax badan mustaqbalka ka fekero oo dhabar adeeg uu sameeyo, si kastoo loo tabar yaraado, waxaan aaminsanahay inay wax badan u qabsoon.
Way umahadsan tahay. Barashada taariikhda Soomaaliyeed markaan eegno, isla taariikhda dhankeeda aan ku laabto, haddii aysan lahayn goob lagu barto sooyaalka taariikhda Soomaaliyeed, sidee marka dhalinyaradaasi u barani karaan taariikhda dalka?
Taariikhda dalka waxaa laga baran doonaa hadda inta badan adduunka digital u gudbaya. Qofku asagoo gurigiisa jooga oo onlinekii buugaa ka gadan karaa, websiteyo booqan karaa, Facebook, wax meel walba. Maanta qofku hadduu rabo inuu wax barto, waxaan isleeyahay wax celi kara, dabin oo celi kara oo la dhahaya qof hebel meel hebel ma jirto. Runtii waxaan aaminsanahay qofku isagoo naftiisa inuu isbari karo. Taasna anaa soo tijaabiyey. Taariikhda hadda aan ka hadlayo, diblomaasiyadda aan bartay, taariikhda wax iskool iga soo dhiga maahan. Anaa si gooniya isku xilqaan u sameeyey oo aan raadsaday oo magaalo kasta Soomaaliyeed inaan taariikhdeeda si gooniya isku anoona tegin, arkin, la macaamilin, haddana isku dayay inaan wax badan ka ogaado.
Waa cajiib. Adiga markaa ma jiraa buug aa ka qortay oo kale ama waxaad qora aad ka samaysay oo kale, maadaama adigu asoo inindheysay, akhrisay, wax badan aa fiirisay?
Magaalada yara Gurceel oo magaaladii aan ku dhashay ah ayaan buug 2018-ka aan ka qoray. Buugga ugu horreeyay magaalada bartamaha Soomaaliya ku taala laga qoray. Buuggaas 2018-ka ayaa Xamar lagu soo bandhigay, gobolka degmada Gurceelna iyadana lagu soo bandhigay marar badan. Marka kaasaa ugu muhiimsan. Magaalooyin kalena oo Xamar ay kamid tahay way ii qorsheysan tahay inaan bandhig gooni ah ku sameeyo oo taariikhda magaalo.
Taas oo kale markaan eegno taariikhdaas oo kale aad qortay, ma mid aad akhrisay oo aad fahantay ba mise waa mid markaasi aad ku nooleed oo aad ka qortay?
Waana ku noolaa. Fursadna waxaan u helay waayeelka dadka, maadaama taariikhdeeni hadda Gurceel markaad tagtid website-ka dad ku qortid taariikhdiisa ma helaysid, laakiin markaad deegaankii tagtid oo dadkii soo wareysatid taariikho badanay kaaga sheekeynaya. Marka taariikhahaas in la aruuriyo oo buug laga dhigana runtii waxa waa midnaan gooni leedahay. Marka taariikhdii deegaanka anaa ku noolaa, waqtigaan u helay, jaanisaan u helay. Marka waa taariikh aan anigu si gooni isku xilqaam.
Akhrintu waxay ka qayb qaadan kartaa in qofka dhalinyarada ah uu barto taariikhda dalkiisa.
Absolutely, si weyn kaalin muhiima ayay kaga qaadan kartaa. Qofkuna wuxuu dareemayaa xaraga noolaasho. Qofka markuu wax badan akhriyo, hadalku kama xirxirmayo, luuq kama galayo. Marka wuxuu dareemayaa inuu space oo dadka kula hadli karo.
Waay, markaa fiirino hadda waxaa aada soo badanaya goobaha maktabadaha oo kale ama buwaagta lagu akhristo oo kale. Ma la dhihi karaa marka dhalinyaradu akhrisku way fahmayaan macnaheedu waxa ay tahay?
Absolutely. 2016-ka, 17-kii aan ka qayb galay bandhiga buugaagta Muqdisho. 15-kii waagii la bilaabay dadka ka qayb galaya ama akhriska xataa fahansana aaday u yaraay. 2018-kii, 19-kii dadka imaanayay dad 10,000 kor u dhaafaya ka badanay ahay. Marka waxaan isiri space waxaa jira weynin badan oo dadku ay ku fahmayaan in buugaagtii la akhriyo. Marka maalin kastaba wadaa lasoo xiraya.
Marka way fahmayaan dhalinyaradu marmar ka dambeysa. Taas waxay ka saacidi kartaa markaasi in ay bartaan wax waliba ay u baahan yihiin.
Taariikhda dalkooday baranayaan, gaar ahaan dadkan oo inta badan saameynta waxa ku leh dadka diasporada. Dadka diasporada ay wax badan ayay waddanka kusoo kordhiyeen. Tusaalahaan dadka buugfeerada qabta, madalada qabta, waa dadka dibadaha ka yimaada. Marka taariikhda dalka inay qoraanna muhiim gooniya ayay tahay.
Iyaguna markaasi waxay kasoo saacid.
Ha, iyaguna waxay kasoo dhambasheen wadamadii dibadda ay tageen, oo ay wadan kastaba markaad tagtid wuxuu ku tusayaa taariikhdiisi, meesha awowgiis uu joogi jiray.
Indhuhu kuu furaya mar weliba aad dalka aad ka baxdo.
Laakiin dalkaaga markaad timaadid, meesha awowgaaga joogto haddaa ceeb kugu noqoto, taas ilbax xumo waa.
Waaya, markaan fiirino goobaha muhiimkana oo ah taariikhda dalka oo kale, taalooyinka oo kale, waa meel taariikhiyan ah. Goobaha caynkaasi oo kale ah ma jiraan buugaag dhammaystiran oo laga qoray?
Runtii hadda buugaagta ugu badan buugaagta ugu badan ajaanibaa qortay. Hadda buug la yiraahdo Untold History waa buug ugu weyn taariikhda Soomaalida, Maxamed Ciise Turunji ayaa qoray.
Iyo buug kaloo Maaxa u qoray taariikhda Muqdisho iyo magaalooyinka xeebaha. Marka meelo uun cutubyo way ka hadlayaan, laakiin si faahfaahsan oo space weyn ugama hadlayn.
Waaya, markaa fiirina Soomaalida iyo taariikhda qarsoon, iyadoo maxaan ka ognahay oo maxaan ka baran karnaa?
Runtii taariikhda qarsoon ummadda Soomaalida, ummad kastoo xeeb degan waa ka xadaarad weyn tahay. Hadda tusaale ahaan dadka Soomaalida saddexdaa loo qaybiyaa: dadka xeebaha degan iyo dadka webiyada degan iyo dadka xoololeyda. Dadka xoololeyda ahi xadaaradooda aada uma weyno, because waa dad reer guuraa ah oo basic meel aan lahayn. Dadka webiyaasha ayakana waxay la mid yihiin dadka xoololeyda, laakiin ayakuna mar uun bay dhaqdhaqaaqaan. Laakiin dadka xeebaha degan waa dadka ugu badan ee haddii taariikhda la ilaalinayo, because waxay la macaamilayaan ummadahaas kala duwan ee midabada leh ee ka imaanaya badahaas waaweyn dhabarkooda ee halkan imaanaya. Marka taariikh weyn iyo ummadda Soomaaliyeed ee lahayd, laakiin taariikhahaasi waxaa la dhihi karaa waayihii adkaa ee dadka Soomaalida ay soo mareen. Hadda tusaale ahaan waxaan arkay buug la yiraahdo Liiqliiqat, gudoomiyihii baarlamaanka Soomaaliyeed xilligii kacaanka uu qoray, 30 sano, muddo 30 sano la qoray. Wuxuu ka haa taariikhda Soomaalida uu ka hadlaya, dhulkii Buntiga, dhulkii yacni Masaaridu waxay aaminsanayeen inuu dhulkan Geeska Afrika, gaar ahaan dhulkan Somaliland iyo Puntland iska galaan Sanaag, inuu ahaa dhulkii Buntiga, the land of God, dhulkii ilaahyada, dhulkii asalkooda ay kasoo farcameen. Marka haddaadan taariikhdaas ilaalin waa lagaa qaadanaya. Hadda waxaan arkay qoraa Eritrean oo ku faanaya dhulkii Buntiga waa dhulkii Eritrea. Marka
Buuggaas muxuu ku baxayaa marka? Ma af
Af Soomaaliga ku qoran yahay. Marka wuxuu ka hadlayaa sooyaalkii ummaddan xilliga Buntiga, dhulkan ay soo degayeen Xabshab Suud ee xeebaha Soomaaliya oo Saylac iyo dhulkan Boosaaso, xeebaha badda cas oo dhan ay martay. Marka taariikh muhiima, taariikhdaas haddaanan la qorin oo la kaydin waa la hilmaamaya.
Waay, aada weyn. Mustafa, waa mahadsan tahay. Markaan fiirino barashada taariikhda dalka, akhrinta buugaagta qeybaheeda kala duwan, isku soo wada duub dhammaantoodaba, maxaan ka dhaxli karnaa haddii aan barano taariikhda dalka?
Taariikhda dalka waxaan ka dhaxli karnaa laba oo fursad oo qofku siinaya. Kow, fursad jaanib inuu adduunyada aan barno waxaan nahay, in adduunyada barno qofka Soomaaliga ahi ee madow ee Geeska Afrika kasoo jeeda, jinsigiisa iyo dhaqankiisa iyo meeshuu ka yimid, iyo dalxiis inaan adduunyada u furno. Haddii wadanku nabad noqdo, dalxiis meelaha taariikhiga adduunyada waa loo dalxiistaa, malaayiin doolar ayaa kasoo xarooda. Laakiin anagu dee goobo dalxiis waan lahayn, laakiin ama waa burbursan yihiin ama bulshadiiba kuma fahansano. Marka dalxiisna iyo barasho way u noqonaysaa dadka ajaanibta iyo annakaba.
Waay, aad ayaad umahadsan tahay, Mustaf. Ugu dambeyntii gunaanadka barnaamijka ayaa inaga intaasi ah. Tusaale hal iyo laba akhrinta bugaagteena, sooyaalka barashada Soomaaliya, iyo xitaa haddii aad barato dhulkaaga, waxaa is dhihi karaa waxaa sii wanaagsan inaad u gudubto taariikhooyinka dalalka oo kale. Waxay kaa saacidaysaa naftarkaagaba in dalkaaga aad difaacatid. Marka hal
Runtii Sumaya, waa mahadsan tahay. Runtii inaan taariikhda jeclaado, akademiyadda, gudoomiyihii hore Akademiyadda Cilmiga Fanka Sugaanta Maax ayaa igu dhiirigeliyey. Anoo yar ayaan buugaagtiisa akhri jiray, buug leeyahay horta bara dalkaaga, degmooyinka. Marka muhiim u tahay qofku inuu taariikhda barto, siiba taariikhda dalkiisa. Wadankaaga markaa taqaanida, adduunyadana kalena wax bari kartaa. Laakiin dalkaaga haddaadan garanin, waxa waaye aqoon guud afqalaad meya aqoontu wixii la dhihi jira waaye. Aqoontu markaa wadankaaga ka dheragtida, adduunyada kalena ku qiimeynaysa ku baranaysa. Marka waxa usoo jeedi lahaa qof kaste oo taariikhda xiiseeya inuu si gooni ah u barto wadankiisa iyo dalkiisa iyo adduunyadaba. Soomaaliya bis keliya in lagu ekaado anigu kuma tali lahayn. Marka waa mahadsantihi.
Aad ayaad umahadsan tahay, Mustaf. Ugu dambeyntii barnaamijka Madasha Dhalinyarada waa inaga intaasi, daawadayaal. Barnaamijka waxaa idiin soo saarta aniga Sumaya Cabdiqaadir, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe magaalada Muqdishona waad ku daawanayseen. Toddobaadka dambe barnaamij caynkaa la mid ah Simran oo idin leesma dhaafne, sidaas iyo.